Waa mawjado cusub oo ayaxa kuna degay dhammaan dhuldaaqsimeedkii iyo beerihii deegaanada hoos yimaada degmada Taleex ee gobolka Sool, kadib roobab kooban oo horaantii bishan ka da'ay deegaanada uu hadda gabran yahay ayaxo. Mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ah ee baxnaaninta horumarinta iyo awoodsiinta bulshada, Social Empowerment Rehabilitation and Development Organization, loona soo gaabiyo SERDO, ayaa kormeeray qaar ka mid ah dooxooyinka uu hadda fadhiyo ayaxan tirada badan ee hoostaga degmada Taleex oo kala ah Dhidarka, Guryasan, Barqaaqo, Jalabuto, Bahalle, Xundhurgaal iyo qaar kale, si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan heerka ay gaarsiisan tahay waxyeelada ayaxu deegaankaasi ka geystay.
Anigoo ku hadlaya magaca NGO-ga SERDO ama hay'adda SERDO, waxaan safar ugu soo baxnay degmada Taleex annagoo u kuurgelayna xaaladda ayaxa ama locustiga oo isagu saameyn ba'an u geystay degmada Taleex oo dhammaanteed, hadday noqoto dhinacii xoola daaqeenka, hadday noqoto dhinacii beeraha, runtii wuxuu u geystay aafo. Waa aragtaan, halkan waxaan ugu nimi dhammaan bulshada rayidka ah, odayaashii, maayirkii degmada oo ila jooga. Runtii dareenkooda way cabireen inay u baahan yihiin in xaaladda tan, masiibada tan ayaxa ay ka soo gaadhaan madaxda maamulka Puntland, wasaaradaha ku shaqada leh, hay-adaha maxalliga ah, kuwa dawliga ah iyo dhammaan NGO-yada internationalka ah. Runtii annagu xaaladda aanu deegaanka shaqooyin fara badan baanu ka wadna haddaanu nahay ka SERDO ahaan. Haddana waxaanu xaaladda ugu kurgelaynaa sidii baahidaas wax looga qaban lahaa.
Reer guuraagu waxay u taaglayihiin ayaxan, wax kastana waa isku dayeen. Qaarkood waxay dantu biday inay go'yaasha u ridaan, balse tani waxba kama qabanayso. Wuxuuna ayaxu ilaa hadda burburiyey dhuldaaqsimeed 100 kilomitir oo isku wareega ka badan, welina waxyeeladiisu waa mid jirta. Guddoomiyaha degmada Taleex ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda SERDO oo noqotay ciddii ugu horreysay ee deegaankaasi tagta, xog ururinna ka samaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa hay-adda SERDO oo iyaduna NGO-ga SERDO oo isaguna haddeer xil weyn iska saaray, gurmadkiisiina na soo gaadhay. Odhana karno waa ciddii ugu horreysay hawshan isu soo xilqaanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha hay-adda SERDO oo warbaahinta Daljir kula hadlay xafiiska ururka SERDO ee magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey qiimeynta ay kasoo sameeyeen degmada Taleex iyo waxyeelada kala duwan ee ayaxani ku hayo dadka iyo deegaanka.
Tihiin, annagoo ah ururka SERDO, Social Empowerment Rehabilitation and Development Organization, SERDO, oo ka shaqeeya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muddo dheerna ka soo shaqaynaynay, waxaanu idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan ayaxa degmada Taleex ka dilaacay. Sidii aad ku daawateen dukumentigii hore ee SERDO ay soo dirtay oo soo dhigtay social mediaha, Daljir ay idiin soo gudbisay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Daljir ahaan, guddoomiyihii degmada, odayaashii iyo tiimkii NGO-ga SERDO ee warbixinta soo diyaariyey soona dhigay social mediaha. Annagoo NGO ah ayaa hawshaa soo fududaynay. Garowe tiimkii ka baxay waxay tageen dooxooyinka Taleex ku yaala oo sawirkoodii iyo fideogoodii iyo siyaabaha ayuxu u saameeyey aad aragteen. Intaa keliya maaha, ayuxu degmada Taleex oo dhan ilaa Sarmaayo, Soolka, ilaa tuulooyinka hoos yimaada, Xalin, Laase Curdan, Godaalo, dhammaan wuu saameeyey oo aad iyo aad sidaad u aragtaan meeshii roob yari ka do-o ayuu marba tegayaa waana guurguurayaa. Waxaanu markaa la qabnaa odayaasha sidaanu ka soo gudbinay in si deg dega cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karaysa, hadday tahay maamulada, hadday tahay hay-adaha, dhammaan in loo fidiyo deegaankaas gargaar deg dega oo ayaxa lagula dagaalamayo, dadkii ku waxyeeloobayna wax loogu qabanayo.
Dhibaatada weyn ee beeraha iyo daaqaba soo gaadhay in si degdega wax looga qabto oo loo badbaadiyo xoolaha intaa hadhay ayaanu ugu baaqaynaa. Wixii kale oo nalooga baahdo oo sirde ahaan ah oo la dagaalanka ayaxa ah, aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa, uga qayb qaadanaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, degmadu in dhoweyto wuu yaraa waxtarka hay-adaha iyo ka shaqayntooda. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay fiiro gaara u yeeshaan oo arrimahaas ayaxaasi tan iyo markii uu Soomaaliya ka dilaacay meeshaas sidaas u fadhiyey, weli xilli roob uu ka maqnaa ma jirin. Xilli walba oo roobku do-o ayaxu sidaasuu ahaa, laakiin cid aad iyo aad isugu hawshay oo tixgelin gaara u siisay ma jiro. Waxaanu ugu baaqaynaa in aad iyo aad loogu baraarugo deegaankaas oo in dhoweyto xaalf u ahaa ayaxa daraaddii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan intii warbixinta ka qayb qaadatay ee guddoomiyaha degmada, odayaashii iyo ganacsatadii kulli. Aad iyo aad baan beeraleydii iyo dadkii reer miyiga ahaaba iyo saxaafaddii tagtay ee Daljir oo halkaa naga raacday Garoowe oo soonaha soo qabatay hawsha, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa. Wasalaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa baaq u diray cid walba oo gacan ka geysan karta xakamaynta aafada ayaxa, waxaana baaqa dadka xoojinaya baaq uu jeedinayo guddoomiyaha hay-adda Serdo.
Ummadda islaamka ah oo Soomaaliyeed iyo islaamka iyo Soomaaliba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 114-ka qur-aanka cadadkiisa. Waxaanu leenahay dowladda federaalka ah, dowlad goboleedada, hay-adaha caalamka ka shaqo gala oo ka howlgala intaba waxaanu leenahay waxaa meeshaa joogaa waa wax la yaab leh. Waa u sheegaynaa dhibta taalla iyo waxa eeyaro dhatay dalka ka jira. Waa ayax, dhulkii buu qariyey, dhirtii buu qariyey, waa wax masiibo Ilaahay laga magan galo weeye. Sidaa laadligeed wixii awood Ilaah baa awood lehe, awood lagu biirin karo oo meeshaa wax lagaga qaban karo waa looga baahan yahay. Hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowlad goboleedada, hadday tahay eeyorotay hay-adaha caalamka ka hirgala, intaba waa u sheegaynaa in arrintaa ay wax ka qabtaan. Xoolihii dalka joogayna dalkii waxay ka gooyaan bay waayeen. Waxaasaa laastay, waana ku socdaa, waana fadhiyaa, waana eeyaroo dhalatay, waana haystaa. Marka sidaa laadligeed arrintaa wixii waxqabada oo wax ka qaban kara iyo wixii danaynaya oo bili'aadana waxaanu uga baahannahay gurmad wax ka qabasho oo bili'aadannimo ayaannu uga baahannahay. Sidaa laadligeed annagu waxaanu nahay odayaashii magaalada, inaannu waxaa ka hadlana dantu waa naga maaransin weyne inaannu adduunka u cabanno wixii wax ka qaban karaya waxa kanoo ama diyaarada ha keeneen ama waxay yorta wax ka qabteene inaannu u cabanno duruuftaa nagu kaliftay. Sidaa laadligeed odayaal kalena arrintan way ka hadlayaan oo ila joogaa. Sidaa laadligeed waxaanu leenahay wixii awood hana la soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.